Saaxiibbadayda ciidanka qarankana waxaan leeyahay, maadaama layna aqoonsaday, xuduudaha inaga ilaaliya oo cadowga inaga ilaaliya, saaxiib.
Miyaa suuxaadee walaale? Somaliland 34 sano kadib in la ictiraafo maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga lama soo koobi karo. In badan baan u dub jiray oo waxaan kuhi danahayga u sheegay si Somaliland loo aqoonsan lahaa, labaduna hawada u geli lahayd, labaduna hawada u geli lahayd. Saaxiibbadayda ciidanka qarankana waxaan leeyahay, maadaama layna aqoonsaday, xuduudaha inaga ilaaliya oo cadowga inaga ilaaliya, saaxiib yaal, aniguna kuwa gudahaanu ilaalinaynaa. Dareenkayga lama soobi koobi karaan leeyahay.
Fariintaada ka warran Somaliland maanta aqoonsigeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Xamse Cawke, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Weliba qoladeeda ciidanka aad iyo aad baan u faraxsannahay, ee u dhintay, kuwa u dhaawacmay, kuwa haddeer waxa weeye u dhulyaalka, kuwa haddeer furimaha u jooga, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyaynayaa.
Walaale, dareenkayga farxadeed maanta lama soo koobi karo. Meel allaale iyo meelaan marayo ismaba garanayo walaale. Walaale, dareenkayga farxadeed maanta lama soo koobi karo. Meel allaale iyo meelaan marayo ismaba garanayo walaale. Walaale, maanta dareenkayga lama miyaa suuxaadee walaale? Somaliland 34 sano kadib in la ictiraafo maanta walaale.
Mahadsantahay.
Maanta waxay noogu hambaliyeynayaa 34 sano kadib inaynu aqoonsi helnay. Aad baynu u faraxsanahay. Dareenkeena lama muujin karayo. Waan ku faraxsannahay in nala aqoonsado. Waxaanu 34 sano sugaynay. Dee cadowgeena waxaan leeyahay hoosta. Somalilandna way soconaysaa, weligeed bay soconaysaa, masaa noqonaysaa insha Allah. Ictiraaf ku xigana.